Eglan Show kiniinada islamarkaana ay xayeysiinaysay ee ay sheegtay inay isku caataysay waxa ay siisay Amaal Burco. Bal hal mar Amaal iyo gabadhan sheekadooda, muuqaalkooda waa kanaya, aan soo dhaweeyo.
Waxaan cabaya male.
Maxaa meesha kuu keenay?
Cuntaan rabaa, gaajo ay qabatay. Dhuubnaanba ma rabo, raalli. Shalay ma ku ima ma ku waas dhuubaya. Raalli ka aho. Xaal iyo boolojays ma igeyn kartaa meelan beriisii digaa ka cun?
Maya, waa fadhiyay meel afuriba waa lumay. Horta baddii u weyneyd ayaan isku galay. Amaal Asal Burcan waxaan kasoo watay Finland. Waxaana bilbaad guriga ku jiraysaa, kaalay. Waa inaan qadadeeda, cashadeeda, everything waxay cunayso aan anigu dee control oo qabto. Subax kasta waa inaan u sameeyo. Choiceka adaa iskale, mashiinkaagana waad ku cabbi kartaa, bakeerina waad ku shuban kartaa.
Gruubkii reerka ku duub, waxaad tidhaahaa Dhulbahanta inantii xidhay qoryaha ha la soo gurto. Saamsi maaha.
Waxaa ka bax, waxaa ka bax, Amaal, Amaal, waxaa ka bax.
24-ka saac waxbaa la iscabsiinaya. Waan kugu salaamaya.
Haye.
15-ka insha Allah, ilaa 15-ka.
Waa sugaya intay taleefonka dhamaanayso.
Hayahuna maca.
Waa la sugaya, taleefon bay ku hadlaysaa, waan ka sugaya. Waxaasaan hayaa, furiiba waa lumay.
Life baan gelaya, waxaan leeyahay soo yaaca, Isaaqa u yimid, Dhulbahanta ay qafaasheen oon.
War walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaarim, qofkanan hayn karayaa. Saasaan u daba sidaa. Saasaan nafta Ilaahay baa iga baxday.
Macalin wax macaana.
Cab haaya, cab baan kuuri. Maxaan kuu daba wad? Maxaa naa bisha meesha kugu haya, kugu xaaraystay?
Bariis intaan cuno kan ma cabi karaa?
Ma cabbi karaysid. Kaasaa cunto ku kaasa, intaasaa cunto ku ah.
Risqiba.
Risqi intaasaa ku ah.
Habarnima lacagta kugu yar.
Amaanay, wax ma kuu sheegaa?
Keligaygu waxa ku cunay waa 50 yu doolare, ma 50 bawbadii quuri weyda, habaryare?
Ilaahay awoodiisu faraweynaa. Walaalayaalow, gabadhan wallahi bilaahi tale saan u jaqaaq lahaa oo u ilaahay hadda waa kaxaynaya, suuqan geynaya, laakiin cunto kama soo siinayo.
Habarare, 50 bown meedii quuri weyda
Habaryare, cab, cid wax kale ma cuni.
Adoo qof weyn oo naaleeye, Axmed.
Habaryaray, dhegeyso, war baan kuu sheegayaa.
Waayahay.
Qushi waa iska dulqaadana. Hee, habaryar, haa.
Maanta guriga iga saar, cunto isoosi, berri tooley ii bilow xadhigga.
Maanta keliya kaxay.
Caawa ikaxee, iwad, isoosi bariis iyo hilib, kadibna qani caraan ka hadlo.
Hayo, haddaad beri la timaado warkaasoo kale ka waran? Hadda waa horta waa ku kaxayn.
Dhulbahanta ay xidhay.
Haa.
Toos hay xidhaanba.
Laakiin hadda caawa ku kaxeeyaa.
Caawa keliya kaxee, 50-ka bown, habar yar, haygala dhex jeclaabin eh, wax weyn ma cunayo, ama 100 baan cunay ama 50.
Na habar yar, miyaynan diet ku jir? Ma ilowday Amaal ku kaxaynayaa beri, habaryare.
Talaagada habaryiisi geli, marka soo noqo si aan u cabo.
Haye, beritole habar kaama yeelayo. Hadda talaagadan kuu gelinayaa. Waxaasa ay haysta ka sheekay.
Waxaa laysu wadayaa hilib iyo bariis. Habarey, meherada waa la xidhaya. Hilib iyo bariis, rig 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 rig, saasaan u cunaya. Tarara, diriri. Habaryaray, marka dhuubto Kareena Kapoor iyo Shahrukh Khan ma geyn kartaa? Video baan la soo duuba.
Haa, habar yar, anaa kuu geyniyo, bliis, waa ku tuugaya, habar yar, idhegeyso, habar yar.
Habaryaray, Waxaan waa maxay? Mashiinkii?
Habar, waa mashiinkii macaaney. Habar, mashiinkaas lacagtan ka bixiya Ilaahay baa og.
Habaryar.
Ha, habar, mashiin baan kuu iibiyey, gurigii baan kugu soo xidhay Finland baan. Habar yaray macaanay, dhegeyso. Kobiri maxaad rabtaa? Yaad rabtaa inaad la kulantiid?
Goorma?
Markaad caatootid.
Waxaan rabaa inaan la kulmo Kareena Kapoor, maadaama dhexdeeda kala yeelanaya Baashi iyo gabadha Shakiira iyo.
Anaa kuu geynaya, ballan.
Ballan.
Ha.
Waa garanaysa soo?
Ha.
Waa qola istaqaanaaba.
Dee waaba soo anagu isku steen, isku dhar, maxay meel baan ku wada adeeganaayeen. Dukaan baanu ka adeeganaa Harrow la yidhahdo, Briti, Kareena Kapoor, Shakira.
Hadhow moodaa.
Jennifer Lopez anaa kuu geynay, laakiin habar yar, imaqal, waa ku baryaa, imaqal. Waxaan ku idhaahdo samay, samay. Caawa ku inamari hadda.
Okay, labada qof micnaha arkaysiin muuqaalkooda waa laba qof oo baraha bulshada caanka ah. Dad maanta u baahan in laga faaloodo ma ahan. Wariyadii weyneyd, gabadhii Eglan Show, iyo sidoo kale Amaal oo ah gabar jila ah. Amaal waddanka Finland ayay ku nooleed.
Eglan baa waxay ku tiri, "Waddada anigu aan qaaday ayaan ku marsiinayaa." Kadibna kanadii ay cuni jirtay ee xaysiin jirtay ayaa Amal lagu bilaabay. Soomaalida haddii xitaa xanuun kugu dhaco, Ilaahay kuguma keena, hadduu qof xanuun ku dhaco uu qofki isbedelo, wuxuu leeyahay, "Maxaa isticmaashay?" Maalin dhexdaas ah ma rabi inaan gabadhaas wariyaha u gafo, igama mudno gafitaan, igama mudno. Laakiinse Eglan waxay ahayd gabar afmaal ah oo wariye ah. Waxay u taqaanaa un luuqadda afka Soomaaliya sidii loo qoro. Xitaa waddankii markay joogtay, dalkii markay joogtay, gaar ahaan Nairobi, luuqadda waddankaasi looga hadlay ee Kiswahiliga ma aysan aqaani jirin. Ka waran gabadhi sidaa ahayd ayaa dad daawo u qorayso, dad daawo siinayso? Xillada kaniinada ani aan ku caatooyey ayaan ku siinayaa. Maalin dhexdaas ah maxay inoo sheegtay Eglan? In xididadeeda qaar ka mid ah istaageen, macnaha xididada fitamiinka siin jiray jirka inay istaageen ayadaa inoo sheegtay. TikTokeeda ayay ku jira muuqaalka isaga ah. Maxaa istaajiyey? Say iyadoo sheegtay daawooyinkii isticmaalaysay oo qofka haddii jirkii marka cuntada cuntay, jirka cuntada wixii waste productdeeda meeshooda marayaan, meeshuu Ilahay ugu talagalay, wixii kale jirka gelayaan. Soo marka xididada qaar kamid hadday istaagaan, jirka maxaa geliyo? Amaal waxay ku sugan tahay khatar islamarkaana weyn, waa haddii ay cunto daawooyinkaas. Amaal way caatooyi kartaa, wayna wax fudud in qofka miisaanka uu rido, waana kula talinayaa in miisaanka ay rido. Laakiin sidee ku ridaysaa? Ha raacdo waddada islamarkaana ay maraan dadka coachajka ah, si gaar ah dadka islamarkaana exercise sameeyo ama waxaan khibrad u leh ama nutrition aqaanaan. Gabadhaas waxay gadgadayso ma xiri, ma aflagaadiini, xumaan igama istaahesho. Laakiin qof nool ha tusaale biology markii la baranayo, haddaa hal letter a macnaha qalado, waxa dhan ka kac waa. Sababta ma isweydiisa? Sababta waxau leeyahay one letter oo aa qorto aa isdabamarisay, qof nool noloshiisa macnaha kuwaan karaa. Haddaa erey yar ah macnaha isdabamariso ayaa qof dhan noloshiisa kuwaan karaa lagu leeyahay. Dhaqaatiir saasay kuleeyihiin. So marka qof markuu takhtar noqonayo, waa qof micnaha basic ahaan laga soo diyaariyo, waa qof meel kasta ka diyaarsan waayo. So marka dadka nutrition aqaanaan, dadkaas la xiriir, dietka kaa saxaan, exercise samee, socod samee, gym aad soo or at least wax un soo samee. Laakiin abaayo, maskaxda marnaya gelin, ama gabar kastoo maskaxda marnaya gelin, kaniin baa lagu siinaya, waa seexanaysaa, waa caatooyeysaa. Aqal baasha lagu daro. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masariyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.